Waa markii aan garaadsaday waxay ahayd intaan Talyaanigu Xamar soo gelin 1950-kii uusan soo gelin. Magaalada Muqdisho intay ka koobneed, magaalada Muqdisho hal degmay ahayd, waxay ka koobneed toddoba xaafadood. Toddobadaas xaafadood waxaa ka mid a xaafadan Wardhigley la yidhaah, Boondheere, Shibis oo la dhihi jiray Balaaja Carabo, Shangaani, Xamarweyne, Cabdulcasiis oo la dhihi jiray Kaamba Amxaaro iyo Xamar Jajab. Intaasoo Xamar ka koobnayba Talyaaniga markuu soo galaya 1950-kii. Gobolka Banaadir berigaas waxuu ka koobnay Baraawe iyo Qoryooley iyo Daafeed, Afgooye, Marko, Xamar, Balcad, Jowhar, Aadan Yabaal iyo Cadale. Intaasaa gobolka Banaadir beriga hore la dhihi jiray. Gobolkaas Banaadir taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir Maxamed Siyaad Barre markaas ahay. Jenaraal Daauud asagana waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Hiiraan. Duq magaalo kii ugu horreeyey berigii la aasaasay 1954-yaa la magacaabay. Ninkii sindikaha, sindikada la Muqdisho, nin Talyaani oo la dhihi jiray Carlaveco ahaayey xilkaas. Marka Carlaveco u haayay xilkaas, waxaa laga wareejiyey nin Soomaaliya oo la yiraahdo Sheekh Jamaal, Soomaaliduna ay u taqaano Jamaal Jabshe. Waxay Jamaal Jabshe uu kula dhacdana anaa idin sheegi doonee. Jamaal Jabshe, Sheekh Jamaal shaqadou qabtay oo bilaabayaa waxay tahay, magaalada waa ku aragteen geeda waaweyn oo jidkan korsa soo malo iyo magaalada dhan oo dhexdeen geedaha waaweyn oo ka baxayo. Berigaasaa la abuuray 1954-tii aa la abuuray beera geedahaas. Geedahaas uu abuuray Sheekh Jamaal. Waxa uu sameeyey marka wadooyinkan la yiraahdo, mataqaanaa, waa taqaaniin SYL-ka, SYL-ka wadada ka tegaydo Isbitaal Martiini gelaysa, waa garateen. Wadadaas SYL-ka inta ka tagto Isbitaal Martiini gasho oo xaafadaas isku rarana la dhihi jiray, dadaa deganeed, dadkiyaa laga jabshay xaafadaas. Wadadan kaloo masaajidka Sheekh Cabdulqaadir iyo guriga haweenka dhexdooda marto oo ku dhacdo Beerta Nabadda, oo wadadaas ku dhacdo, iyo wadada Yoobsan inta ka tagto iyadana Beerta Nabadda ku dhacdo oo isla wadadaas le sanka ku gelda, iyo wadadan la yidhaha VA jito oo wadadaas le ku dhacdo. Afartaas wadow dadkii deganaayay iyo meeshaan godkaa biyaha fariistaan, maaragtay, godkaa biyaha fariistaan oo degmada Xamarweyne dhinacan ka saaran, godkaas biyaha ay fariistaan, iyo Jineema Africa meeshay ku dhisan tahay, iyo guryahan waaweyn oo Ibrahim Unlai meeshay ku dhisan yihiin. Waxaas dadka deganaayay oo dhanaa inta la kacshay waxaa lagu aas-aasay degmadan hadda la yidhaha Waa Beri, oo berigaas loo baxshay Villaggio Nuovo. Villaggio Nuovodaasaa lagu aas-aasay. Villaggio Nuovo markii lagu aas-aasay degmadaas, dhul la cabiray, dhulkaasaa ugu horreeyey. Meeshaan Buule Eelay ka bilow ilaa Irda Afisyooni inta ka dhaxaydo aasaas loo cabiray. Haddana koraa loo laabay, asaa dhinacaas buurkan lala soo aadayo Hodan xaggeeda loo dejiyey. Laakiin sebankan dambe 69-kii iyo 59-kii iyo aa la cabiri doonaa dhulkaasi. Xalahan 56-diyaa dhulkan la cabiray Waa Beri. Ancelotiya kadib loo baxshay, iyadoo Villaggio Nuovo loo yaqaano 1956-dii ilaa 60-kii Villaggio Nuovo loo yaqaan. 60-kii markii la gaaro ilaa 69-kii inta ka dhexaydana Ancelotia loo yaqiin. Ancelotti iyadoo loo yaqaano, kacanku markuu dhashay magac waa ka bedeliyey, Waa Beri u baxshay. Ilaa hadda Waa Beriyaa loo yaqaan. Magaci saddexaad ee qaadata waa degmadaas. Waxa magacoodu regulaara haystaba, degma magaceedu regulaara haystaba, waxaa laga arkaa Dhigli idina waa laga bedelay, hadda Warta Nabaddaa loo baxshay. Boondheere kow, Shangaani labo, Xamarweyne saddex, Xamar Jajab afar. Afartaasaa magacooda regulaarkaa haysto. Inta kale magacyada waa laga bedelay, sida Shibis, Bilaaja Arabaa la dhihi jiray, Shibisaa loo baxshay. Taas Kaamba Amxaara la dhihi jiray, Cabdulcasiisaa loo baxshay. Wardhiigley Warta Nabaddaa loo baxshay magacyadayda. Laakiin saddexdan lagama bedelin magaci ay ku dhasheen ayay haystaan.